Kalfadhi aan caadi ahayn oo isugu yimaadeen mudanayaasha golaha wasiirada Somaliland uu shirgudoominayay fadhigaasi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxay cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen miisaaniyad sanadeedka 2021. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu horeyn halkaasi waxa uu cod ku geliyey miisaaniyadda ee sanadeedka 2021.
Soo jeedsay wasaaradduna ka dooday inaynu ku ansixino. Inta ogolay gacantaa taagto. Hadda dejiya. Inta diidana gacantaa taagto. Inta ka aamustana gacantaa taagto. Dee waxay la tahay wasiirka, wasiir Sacad, aada iyo aad baa golo isugu raacay hawshuu soo qabtayna in looga mahadnaqay, taasaa ka daliila. Wax kasta oo ay dhibaato lahayd in laisla wada qabtay mise waa muujinaya codkani. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Golahu dhammaan wuu isku raacay, cidi kama aamusin cidina.
Intaasi kadib waxaa faahfaahin ka bixiyey odoroska miisaaniyadeed ee sanadda 2021 wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire.
Miisaaniyadda sanadka 2021. Miisaaniyaddu waxay ka kooban tahay lix qaybood. Qaybta ugu mudan waxa weeye waa qaybta dowladda dhexe, taasoo ka badan miisaaniyaddii 2020-ka 2.7%. Guud ahaan haddii aynu soo qaadno miisaaniyadda guud ee wadartaa, waxay ka badan tahay miisaaniyadda soo socota sanadka 2021 tii hore 2.9%. Miisaaniyadda wakhti dheer baa laga soo shaqaynayey. Waxaa loo raacay habraaca samaynta miisaaniyadda ee uu qeexayo nidaamka PFM-ku. Taasaan jecelahay runtii inaanu geyno golaha wakiilada isla toddobaadkan dhexdiisa. Waxaa aad iyo aad mudnaanta loo siiyey qeybta amniga, cadaaladda, caafimaadka, wax soo saarka, deegaanka, waxbarashada ayaa mudnaanta la siiyey oo runtii waxyaabaha inuu mudano. Waxaan rajeynaynaa golaha wakiiladu saas oo kale isna inuu ansixiyo insha Allah bidnillahi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.